Waa 6dii bishii 8aad 2025. Warbixin aan ka warbixinayo dalkii Soomaaliyeed ee lagu soo duulay, si gaara gobolka Gedo. Su-aal shacabka reer Gedo ay weydiinayaan dowladooda Soomaaliyeed, si gaara madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo baaqaan u dirayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dibad iyo daakhil, si gaara shacabka gobolka Gedo. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa, in badanna aan sheegay, in dalkoodii lagu soo duulay, la doonayo in dalka la dhaco, dadkana la dulaysto. Dowladdii Kenya ee 15-ka sana aan diriraynay, caawa waad maqlayseen Murtasaq Maxamuud Sidaadan oo Mandheera ka hadlaya inuu qiranayay Mandheera inuu ciidamo lagu diyaarinayo Kenya iyo Itoobiyaba ay gardaadinayeen. Ciddii ay ka daahnaayeen oo moodaysay dad Soomaali ah oo siyaasad isku diidan, warka Murtasaq Maxamuud Sidaadan ama calooshiisa u shaqaysta Maxamuud Sidaadan ha dhegaysato. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan kala wadaago 5tii bishii 8aad oo ku aadanay shala 2025, saraakiisha Itoobiya inay shiriyeen shacabka gobolka Gedo, si gaara degmada Doolow, inay yidhaahdeen wixii Axmed Madoobe aan raacsiisnayn ha ka guureeno degmada Doolow ee gobolka Gedo. Intaa kadib, laga bilaabo saacaddaas iyo hadda oo ay bishu 6 tahay, ayaantuna ay 4 tahay, caawa 9kii fiidnimo, diyaaradaha Itoobiya waxay galaabaxayaan degmada Beled Xaawo, degmada Doolow iyo dhammaan deegaamada hoos imaado, kuwaasoo cabsigelin ku haya shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Gedo. Degmada Doolow xabashida iyo calooshooda u shaqaystayaasha aan xilkaska ahayn ee u adeego waxay ku xirxireen odayaal, gabdho hooyooyin ah, dhallinyaro wadaniin ah oo muujinaysay fikirkooda. Saacadda hadda aan idinla hadlayo oo ay 3 saac ama 9kii fiidnimo ay tahayna, diyaaradaha milatariga Itoobiya kuwa wax sawira iyo kuwa wax duqeeyaba waxay dul marayaan xeryaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku yaallo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee xuduud beenaadyada Itoobiya iyo Kenya la leh. Su-aal shacabka reer Gedo waxay su-aalayaan su-aal madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxay leeyihiin sida soo socoto: 22kii bisha 12aad 2024, madaxweynaha dalka iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo taliyihii hore NISA, nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxay ka degeen Addis Ababa. Doolay Makaahil xarunta madaxtooyada Addis Ababa markay galeen degmada Doolow, xabashidu xabad bay ka bilowday. Waxay qabsatay saldhiggii booliska degmada Doolow, waxay qabsatay xarun milatari oo ku taalay Doolow. Waxaa laga difaacoy geli weyday xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka degmada Doolow. Mar labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Mahad Maxamed Salaad, 27kii bishii Julaay 2025 waxay ka degeen xilli maalina Addis Ababa. Fiidkii taariikhdu ay 27kii Julaay ahayd, xabashidu waxay weerartay degmada Doolow. Waxay degmada Doolow ku garaacday hubka ka mamnuuca ah meel uu shacab Soomaaliyeed joogo. Waxay burburisay xaruntii hubka iyo kaydka la dagaalanka argagixisada gobollada Jubbooyinka. Waxay gubtay gaadiid dagaal. Waxay laysay dad isugu jira rayid iyo ciidamada qalabka sido. Waxay laysay dad kale ee Soomaaliyeed oo nooc walbaba leh. Waxay burburisay dhaqaalo iyo hanti aad u fara badan oo ganacsi oo dad rayida leeyahay. Waxay tarxiishay ciidamadii qalabka sida ee dagaalamayay ee ciidda iyo calanka baluuga dufaacayay. Mar saddexaad, shalay oo ayaantu ay Talaada ahayd, taariikhduna ay ahayd 7dii, shalay oo ayaantu ay Talaada ahayd, taariikhduna ay ahayd 5tii bishii 8aad 2025, saraakiisha Itoobiya markay shacabka gobolka Gedo lahayd wixii aan Axmed Madoobe raacsiisnayn ka guureena Doolow, Oo ay hanjabayso ilahayd ciidamada qalabka sidee gobolka Gedo waa weerarayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya safiir Itoobiyaanku ay u dirsadeen Muqdisho ka wareejinayay waraaqaha. Saddexdaa dhacdo oo saddexduba munaasabad uu madaxweynuhu dalka samaynayay ahayd, madaxweynuhu wax hadala kama aynan maqal dadka reer Gedo oo difaacaya caalanka baluuga iyo ciidda udgaysa ee Soomaaliya. Waxaa ka horraysay muddo 2 sano ah oo xilligaa ka horraysay madaxweynuhu xabashida ninka u weyn Abiy Axmed maruu Ardisababa ka hadlayoo bad baan raadinayaa uu lahaa, masaajid cibaado loo galana uu ka hadla madaxweynuhu. Calaama su'aal dadka Soomaaliyeed ow, calaama su'aal dadka Soomaaliyeed ow, calaama su'aal. Warkayga ugu dambeeya, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa kuwa wax dacweeyo, kuwa saxaafadda, kuwa dunida aqoon-yahanada ee dunida joogo, xabashidii iyo annagaa is hayno, waxaan isku haynana waa ciidanadii. Calooshada u shaqaystayaasha xabashida u shaqeeya waxay sheegayaan waxa la yidhaahaa Masar iyo Elatariya, waa beentood. Dadka reer Gada ma yaqaanaan Masar meelay ku taallo. Ma jira siyaasi reer Gada ah oo xiriir la leh Masar iyo Elatariya. Ma jirta Elatariya iyo Masar meelaan iska soo daakhilno. Gobolka Gedo laba webi baa soo gasho, waxaa la kala yidhaahaa Ganaan iyo Daawo, labaduba waxay ka imaadaan Itoobiya. Gobolka Gedo ma mara webiga Naylka, ma wadna siyaasad dariskanaga u daran. Waxaa la doonayaa ciiddayada udgeysiya calanka baluugga in la dhaco. Waxaa loo helay markii Ingiriis iyo Talyaan iyo Xabashi awowyaashana ay kala dagaalamahayeen gobolka Gedo, kuwii awowgood Xabashida iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga ay ka raalli noqdeen oo weli guumaysiga ku jiro Axmed Madoobe ka mid yahay wataan Xabashida iyo Kenyaanku. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ciidanadii baana lagu haystaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay diintanadii baana lagu haystaa. Qofkii noo ducayn karo iyo qofkii na guubaabin karo iyo abwaankii suugaan tirin karo iyo kii dhaqaale nagu taageerayo iyo kii dhiig nagu taageerayo oo dhulka waa nala leedihiin. Shacabka gobolka Gedo lix meelood bay ka degantahay xabashidu Gado. Laga bilaabo 7da bisha 8aad 2025 dhammaan xarumaha ay joogto waa in biyaha laga jaro, waa in korontada laga jaro. Shacabka degmooyinka Garbahaarey, Baardheere, Buurdhuubo, Yurkud, Luuq, Doolow bannaanka u soo baxa. Xabashida waa in biyaha laga jaro. Gabdhuhu waa inay ku mudaharaadon dhagax la dhacaan. Wiilashu waa inay qoryahooda iyo warmahooda la soo baxaan. Waxaan codsanayaa, iddaa kuguma daayee rag waa lala dagaalaayoo sharafkiiyo dadnimadaada waa laga dufaacaa. Waxaan leenahay gaaladaas dhulka hore iyo dadka hore haysatoo nagu soo duushay, sharaf ay nagu daynaysiya darisnimo ma jirta, aan isdufaacno. Waxaan leeyahay xabashida biyaha ha laga jaro. Waxaan leeyahay korontada ha laga jaro. Waxaan leeyahay ha la isdufaaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacabka gobolka Gedo si guud, si gaar ah shacabka degmada Doolow, kooxdii manaxayaasha ahayd ee laga saaray degmada Beled Xaawo dhibaato badan kadib, muddo 5 beri ana dhibaatada iyaday ku hayay degmada Mandheera, in la rabay in la geeyo degmada Doolow, Doolow Xariir ay burburiyaan degmada Doolow oo dhibaatadii Buulaxaawo mid ka daran ay u geystaan. Kadib markii 24 saac ay u qabatay dowladda Kenya dhibaatooyinkii ay ka geysteen BB1 iyo Mandheera awgeed in loo wado degmada Doolow, arrintaasna ay ka shaqaynayaan ciidanka Itoobiya ee jooga degmada Doolow. Waxaa aada la isu weydiinayaa shacabka gobolka Gedo iyo dariskooda Itoobiya goorta ay ciloobeen iyo dhibaatada ay ka dhex goobaysa Itoobiya shacabka gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya gobolka Gedo waxay ka degan yihiin lix magaalo. Waxaa nagala dhaxaysa taariikh dheer oo darisnimo iyo mid iskaashi oo la dagaalanka nabaddiidka ah. Lixdaa magaalo, Garbaharey, Baardheere, Buurdhuubo, Yurkud iyo Luuq, ciidamada jooga waxba kama sheeganayno. Wanaaggiisa ay lahaayeen waxaa baabi'iyey ciidanka jooga degmada Doolow.
Kaasoo 3dii sanoo soo dhaafnay ku milmay siyaasadda Soomaaliya oo xarigjiidka ah, sida ayaga oo dee dalka derisnimadiisa inay ilaaliyaan bay ahaydee siyaabo kale uu isticmaalay. Kow, waxay gacan siiyeen shakhsiyaad aan xilkas ahayn bay waxay siiyeen awood dheeraad ah, hadday tahay mid aaladeed iyo hadday tahay mid ciidanba. Shakhsiyaadkaasi waxay sameeyeen ku takarfal aad u fara badan, cabsigelin shacabka gobolka Gedo lagu cabsigelinayo ciidanka jooga degmada Doolow, ilaa ay gaarto ciidankii gobolka ee la dagaalamaya argagixisada dhaawiciisii garoonka Doolow in laga dhoofiyey in la diido, lojistigii ciidanka uu lahaa iyo saraakiishii tirakoobka in la diido inay ka soo degto degmada Doolow garoonkii ay lahayd. Dhibaatadaasna waxaa sameeyey shakhsiyaad ku tiirsan ciidamada Itoobiya jooga degmada Doolow. 3dii sano aan soo dhaafnay wax ka badan 3 jeer baa isku dhac ka dhacay, dhammaantoodna dhimashiya dhaawac iyo burbur bay geysata. Tii ugu dambaysay waa tii 27-kii bishii Julaay ciidamada Itoobiya si laba filaan ah kaydkii hubka iyo rasaasta dhammaan ciidamada gobolka Gedo ay lahaayeen, kaasoo ahaa kayd muddo dheer jiray oo lagula dagaalamaya argagixisada, in la weeraro, wiilashii u dhashay gobolka lagu laayo, lagu dhaawaco, kaydkii hubkii rasaastana la burburiyo ay lahaayeen gobolka Gedo. Taasoo haddana raggii oo dhaawaca ay keentay in laga tarxilo, laga masaafuriyo, markii aaladoodiina la burburiyo iyagana la dhibaateeyey degmadii ay lahaayeen. Arrintaas waxay dhashay cadaawad iyo colaad gasho dhammaan shacabka gobolka Gedo. Degmada anigu aan joogo, xarunta gobolka Gadaa, shacabka jooga guux baa ka yeeray, waxaana la damcaa ciidanka naga gacan siinaya la dagaalanka argagixisada inuu shacabku ku bannaan baxo bay weli halis taagantao ka hor taagannahay. Baar Dheere iyo Buurdhuubo iyo deegaamo kalena waxbaaba ka dhacay. Dowladda Itoobiya waxaan leeyahay deris baan nahay, inaan deris noqonnona annagu ma aanan dooran. Waxaa beentoo la idiin sheegayo oo ah Masar baa meeshaan soo maraysa iyo Masar baa la wadaa iyo dad aan xilkasahay intaad raboodya ka qaadataan, waxaan ka digaynaa inaad kasbataan cadaawad shacab iyo mid deegaan. Waxaan idin leenahay gobolka Gedo labada webi oo soo marto, Daawo iyo Ganaane, labaduba Etoobiyay ka imaadaan, Gadana ma marana imka. Weliganna cadow dariska iyaga namana dhex marin, namana soo dhex degin. Waxaa fikirka gaabana oo dadka danaha leh ay doonayaan haddaad isku daydaan inaad rumaysaan, waxaad hor kacaysaan cadaawad darisnimo shacab iyo ciidanka degan gobolka Gedo iyo shacabku inay iska hor imaadaan weeye. Waxa ay ka shaqaynayaan ciidanka jooga Doolow, waxay ka shaqaynayaan dariska iyo dadka reer Gada inay collaysiiyaan. Arrimahan oo kalena waa arrimihii Kenya intay isku dayday dadka reer Gada inay u afduubtay Axmed Madoobe dhowr iyo toban sano ka hor ay ku fashilantay, kana faa'iidaystay argagixisada iyo nabaddiidka. Waxaan idin leenahay arrintaa waa ka digaynaa si guud dowladda Itoobiya, si gaar ah dariska dowlad deegaanka. Waxaan leenahay ciidanka Doolow degan wuxuu kalifayaa xumaan darisnimo, isku dhac ciidamada la diriraya argagixisada iskaashanayo oo qaarkood garoonkii ay ka dhoofayeen dhaawacoodii loo diiday, shacabkoodii loo diido. Garoonkii Doolow uu xiran yahay 29 maalmood oo u xiran yahay ciidanka jooga Itoobiya ee Doolow joogo. In ciidankayagii la laayo, kaydkayagii hubkii rasaasta la gubo, arrintaasu waxay keentay arrin dhibaato ah oo aan la xallin karin baa ka soo socota halkaas. Shacabka gobolka Gedo, arrinta gobolka meelaha uu ku nool yahay in la burburiyo, madfac lala dhaco, isgaarsiinta iyo biyaha iyo korontada laga jara ah, cadaawadda Axmed Madoobe ay ka soo safrinayaan katabaanadiisa oo hadda la doonayo degmada Doolow in la geeyo kooxdii murtasaqiinta ahayd.
Shantii beri oo aan soo dhaafnayna ciidamada Itoobiya Doolow Soomaaliya joogo ay lojistiga iyo hubka ku soo daabulayeen BB1. Inaad ka digtoonaataan baan idin faraynaa. Waxaan idin faraynaa waxaa weeye arrinta ayada ah inaad indhow lahaataan oo in Doolow inta kuwaa la keeno gudaheeda lagu diriro hay-adaha samafalka iyo dadka barakacayaasha oo Soomaaliyeed iyo guryaha iyaga lagu dhex diriro oo xariirta Doolow la baabi'iyo. Kooxda ka shaqaynaysa Maxamuud Sidaadan uu wen yahay oo cadaawadda Axmed Madoobe fulinayso ka digtoonaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.